Daawadayaal, habeen galabti wax wanaagsan meel kastoo adduunka guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Dhagar Dahsoon. Barnaamijka Dhagar Dahsoon inta badan waxaan kusoo qaadanaa taariikhdii iyo marxaladihii jaanqaadkii dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwii ku meel gaarka ah ay soo mareen. Toddobaadkii hore waxay noo joogtay dabcan ra'iisul wasaare Roble oo lasoo magacaabay, xukuumad soo dhisay, isla markaasna howlihiisii guda galay. Dabcan khilaafaad iyo isku dhacyo toddobaadkii hore dhacay, kadibna doorashadii iyo arrimihiisii asaga iyo dowlad goboleedyadii madaxweyne Farmaajo asuu faraha ka saaray, kadibna asaga iyo dowlad goboleedyadii baa wada hadalkii iyo arrimihii isla jaan qaaday. Waayo, barnaamijka inta badan waxaa ila falanqeeya oo barnaamijkan hooye aabo ah hon Caasha Cabdalla. Caasha Cabdalla, soo dhow.
Waa dhowahay, aad baan idiin salaamayaa, isu soo noqosho wanaagsan iyo wiig cusub.
Waayahay Caashoy, toddobaadkii hore waxay noo joogtay doorashadii xukuumaddii Rooble uu hogaaminayay, dowlad goboleedyadii waa isla garteen, meel baana la isla dhigay. Qaabkii lagu heshiiyey, sidii wax u dhaceen, maxaad ka xasuustaa?
Walaal, horta marka u horeysa waxa lagu heshiiyey waxay ahayd horta in laga takhaluso. Dad badan baa xitaa maxkamad baa la geeyey in maaragtay at least la yiraahdo doorashada laga dhigo one person one vote, laakiin oo weliba iyada oo marka aan dalkoo dhan ahayne, certain maaragtay constituency. Markaa adigu markay macquul noqon weyday, waxaa tanaasulay dowladdaa tanaasushay, especially ninka la yiraahdo Farmaajo. Farmaajo baa tanaasulay. Ra-iisul wasaaruhuna dee wuxuuba la safnaa qolada kale ee mucaaradka ah. Marka ninka la yiraahdo Rooble iyo maamul goboleedadu way isla socdeen, iyo qoladii la oran jiray Jaziira fadhigu u ahaa way isla socdeen, sheekadana way isla wateen oo qorshuhu waa u diyaarsanaa. Waa tii lagu heshiiyey marka deegaan doorashadu inuu noqdo laba, maxaa la, laba constituency, maxaa la yiraahdo, maamul goboleedkiiba magaalo madaxda marka ay fadhido dowladdu iyo tan kale kusoo xigta oo weyn, labadaas ayaa laga dhigay. Laakiin markii saa lagu heshiiyeyna, de waad ogeyd wixii dhacay. Markaasna waxaa la yidhi ha laga dhigo dee waktigii dee awalba la walaaqan jiray oo ahaa doorasho dadban, oo dad ay markaa ay dad ugu badiso, dad gaara ugu badiso oo dhowr jeer ku faa'iiday. Marka saas baa markaa laga dhigay. Waa tii doorashadii markaa la guda galay oo maxaa la yidhaahdo la sameeyey guddigii doorashaduna markaa mar horay xuleen oo waa tii laysku qaqabsaday, oo markaa dowladda la yidhi afartii qof aad soo xusheen idinka maaragtay waxaad keensateen guddoomiyihii. Actually waxaa doortayba dee maaragtay guddigii baa doortay, nin bay doorteen. Kabacdina ninkii adigu waa la dabagalay oo waxaa dabagalay maamul goboleedadii iyo waxaa dabagalay iyo doorashadii laga wadi waayo, doorashadii cakirantay oo hirig isku tiri oo la yiri Farmaajo la shaqeeyaa, isagaa keensaday, waa kan ninkaasoo reer SSC ahaa. Markaa kabacdina wax badan, warqado badanaan qornay oo niri war qofki micno male, laakiin waxa weeye rasolka soo baxaya iyo maxaa la yidhaahdo maamul goboleedadii haddiiba iyagii afaraha laga saaray wixii doorasho dadbana la yiri, dee iyagay ku xidhan tahay inay soo xulaan baarlamanka soo xushaane, inay ku mashquulaan ma aha guddiga doorashada iyo yaa idinku waxay iyaga u keensadaan unbay waxaynayaan. Iyagu fetina ma aha, wax kalena ma aha. Guddiga khilaafaadkana totally iyagaaba keensadayba, oo guddiga khilaafaadka nimanka joogay oo dhan dhammaantood waxay la socdeen mucaaradkay la socdeen badidood. Markaa kabacdi tii la isqabsado, waa tii la bedelay ninkii doorashada wadi lahaa, waa tii la bedelay iyada oo ay doorashadii markaa bilaabmi rabto baa waxaa la keenay nin hardlinera oo Deni wato oo qoladan laga gaday, maxaa la yidhaahdo, ay qoladan yiraahdeen waxa weeyaan waa ninka noogu habboon oo noo boobi kara oo wax kasta maaragtay birta ku dhufan kara oo Deni ma ogi cid kalena aan ka amar qaadanaynin oo cuqdadaysan. Ninkaasaa la keenay. Waxa khaladka oo dhan waxa dhacay oo dhanna ninkaas doorashada u ahaa guddoomiyaha oo sida iyagu kan kale ay maaragtay ku caaradayeen kasii xun, kaa kasii xumaa ayay keensadeen. Kaas iyo maxaa la yidhaahdo iyo Rooble ayaa isu barkaday iyo maamul goboleedadii. Marka dowladdu roolkii ay lahayd iyadu waa ka baaqsatayoo wax kastaba tanaasul bay ka samaysay, waxayna aamineen Roobley aamineen nimankii meesha madaxda dowladda u ahaa, Roobley aamineen, and they didn't know what Roble doing it.
Waay, guddi lasoo magacaabay, muuqaalkiisana la iska garan karo, meesha hawshu socto la iska garan karo. Aakhirka waxaa la guda gala doorashadii shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir baa doorashadii xulitaankii golaha baarlamaanka iyo weliba soo magacaabidii aqalka sare ee kasoo bilaabatay. Qaabka wax u dhaceen iyo isriix halkaas ka dhacay, maxaad ka xasuustaa?
Walaal, waxaan ka xasuustaa horta gobolka Banaadir wixii ka dhacay. Gobolka Banaadir yacni wixii ka dhacay wuxuu ahaa wax yacni waxaan xitaa weligood Soomaaliya ka dhicin oo musuq maasuqa baa ka dhacay, oo xubnihii xitaa maaragtay dadkii xitaa ay qaraxyo laysku sameeyo, laysqarxiyey oo dad dhinteen, oo maxaa la yidhaahdo laysku weeraray, hoolkii laysku weeraray, oo xoog laysu sheegto, qoryo laysu soo qaatay, oo maxaa la yidhahdaa runtii la geystay niman booliiska ka socda oo la shaqaynaya qolada mucaaradka la shaqaynaya, oo xubnihii markaa lasoo igmaday oo dhan iyaga dhinacooda ay ka socdeen oo maaragtay keenay dadkiina laga wada baloogay, oo nin walbaba xoog lagu sameeyey, kuraasidii xitaa haweenka la siiyey, rag la siiyey. Marka waxa weeyaan waxa meesha ka dhacay waxay ahayd waxaan loo dulqaadan karin bay ahayd. Ilaa 4 kursi oo dumarku lahaayeen waxa qaatay rag.
Aad baa maasta. Intaan doorashadii weli si fiican loo gudagelin, waxaa la xasuustaa madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii waa isku dhaceen, ayagoo awalba sheekadoodu huursanayd oo hawl huursanay ahayd. Aakhirkii bannaankay timid, beerka la iska garaacay, madaxtooyada dhexdeedii baa xataa dabaqyadii waxaad moodaa in difaac la isugu galay. Arrintaasi markay dhacayso, doorashadiina kaabigay soo saaranta, hawshii waa bislaanaysaa. Dabcan madaxtooyada iyo xukuumaddii sidee loo xaliyey xaaladooda?
Waxaad la socotaa markii xubnaha ka imaanayay gobolka Banaadir ka imaanayay oo gobollada waqooyi oo lagu dooranayay meesha ayaa problemka ugu weyn iyo isteegga weyn oo laysku haysto kaasuu ahaa. Waxyaabaha laysku maaragtay laysku waxeeyena waxa weeye, warooblow saad wuxuu wadi dee sax maaha, iyo waa saxoo adiga waanaad igu wareejisay, maxaad rabtaa marka? Soo maxaad fahantay ma? Ciidan buuba keensaday magaalada soo geliyey, uu soo geliyey Rooble soo geliyey. Kabacdina ciidankii madaxtooyada iyo waxa isku dhacay iyo ciidankii ra'iisul wasaaraha. Kabacdina waa laga saaray isagii, qayluu diray, wuxuu yidhi waaba lay dili lahaa, waa lay shirqoolay, kaan baa laygu sameeyey. Kabacdina waxaa tegey meeshii taliyihii booliiska iyo taliyihii waxaa tegey ciidamada, saddexda ciidan taliyayaashoodii baa tegey. Ninka la yidhahdo Xijaar baa markaa kala kasoo saaray meeshii, xafiiskiisii keenay, yiri shaqadaadii waad u madax bannaan tahay. Farmaajona waa lala hadlay, waxaa leeyahay ninkan adaa ku wareejiyey, wixii kasoo baxa aamin, faraha ka qaad. Saasay ahayd. Hadda waxaad bedeli kartid male. Ninkii waxa weeye power buu sheegtay, ciidamuu keensaday meeshii, dagaal iyo confrontation hadda waktigan uma taag hayno. Mucaaradkiina wuu la socdaa oo meel walbay corner walba waa ku naban yihiin. Halkaas weeye halka dowladda cagta madaxa looga saaray weeye. Dhibaatadoo dhanna waxaa keentay warqadii uu ku wareejiyey golaha baarlamanka horteeda ku wareejiyey oo yiri wax kasta ninkaasaan uga dambeeya, faraha maxaa la yidhaha faraha uga qaaday. Marka Xasan Sheikh, Sheekh Shariif, ninka la yiraahdo Deni, ayagaa maamulayay doorashada. Isagu waxama dowladdu waxama maamulay.
Right. Inkastoo xilliga doorashada musuq maasuqa iyo boodiyo qaawinta iyo ku takrifalka iyo jilaafada ay howlahaasu aad u fara badan yihiin, Soomaalidana dabeecad u yihiin, maadaama 4.5 iyo annaga reer dhakafaara lagu galo doorashada, dhagarta dahsoonoo ku hareereysanay doorashadaas oo la dhihi karo marbayba dalka halis gelin gaarta, maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa dowlado badan oo dowladdan diidanaa, madaxadaygeeda diidanaa, iyo dalka annagaale, iyo ciidamada waa baxayaan AMISOM, iyo dalkan ciidamo Soomaaliyeed baa loo dhisayaa, iyo maxaa la yidhaahdo qawaaniin badan oo la mariyey, iyo maxaa la yidhahdo shu'uuna daakhiliya ma soo geli kartaan, iyo waxaasoo dhan dadkii kasoo horjeeday oo dhan oo reer galbeedku kow ka yahay iyo kuwa Afrikaba ay ka mid yihiin ayaa meesha ka socday. Balaas dadkii waxa lay gudan yahay ima goysan haddaan gabalkay kugu jirin, iyo maxaa la yidhaahdo mucaarad ma lama odhan karee, xinjira fujaasyaa la yidhaahdaa, kuwo lafta jebinayay oo mataqaanaa waxbaba xeerinayne, sidee wuxu dhacsanaayo wuxu dhacnaa ka shaqaynayay oo iyagu isku haystay kuraasta isku haystay oo dhiig kusoo daadiyey Ayaa ku dahsoon, dhagarta ku dahsoon taasay ahayd. Dowlado badan inay la shaqaynayeen, dowladda Imaaraadku kow ka tahay.
Waayahay Caasho, halkaas markay taagan tahay doorashadii baa la guda galay, baarlamaanka xulitiisi baa la guda galay, shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir baa doorashadii guda galay sidii loo soo xuli lahaa baarlamaanka iyo xildhibaanadii. Marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland, inta kale waxaad moodaa inay ka soo baxeen xildhibaano ama isu dhowdhow oo muxaafid iyo mucaarad iyo iskugu jira, in la qaybsadaad moodaa sida hala kala bataa haddii la rabo. Laakiin Jubbaland iyo Puntland albaabada dowladda federaalka iyo madaxtooyada waa ka xirteen, kuwa iyagu ay wataan bay soo saarteen. Marka sidee arrintaasi ku dhacday oo xataa loogu duudsiyey madaxtooyada dalka shanta sano soo xukumaysay labadaas dowlad goboleed?
Waxaan kuu sheegayaa dembiga meesha ka dhacayba labadaa maamul goboleed ayaa mas'uul ka ahaa in maaragtay dhibaatada ka socotay meesha ka socotayba, hadday tahay dhaqdhaqaaqii hubaysnaa, hadday tahay maxaa la yahaa lacagtii corruptionka ahayd ee la bixinayay, hadday tahay ciidamada oo la farageliyey oo la kala saarsaaray, wax hadday tahay maxaa la yidhahdo xildhibaanada la boobay, wax la yidhaahdo maaragtay mucaarad iyo muxaafid baa u sinaa ma jirin walaalo. Qof qof bay ku soo dareen ay dee qabiilkoodu watay ma ogiye. Maamul goboleedadu waa boobeen kuraasta, way boobeen, dhammaantood way boobeen. Waxayna soo saareen daday iyagu wataan oo rabaan bay soo saarsadeen. Nin waliba wuxuu soo saarsaday in alle intii kabinetkiisa iyo wasiiradiisa iyo xildhibaanada u ahayd buu ka soo buuxiyey meesha. Wixii kaloo soo galay waa wax nasiib ku soo baxay weeyaan, iyo dowlado kale oo rukumaan gareeyey baa ku soo baxay. Wax maaragtay u madax bannaan ma jirin labadan gobol. Laakiin waxa weeye waxay sameeyeen, yacni gobolka markaan idhaahdo Puntland oo ka soo qaado, markii odayaashii kursigii matalan aan ka soo qaado ninkii la oran jiray Jamaal kursigiisii oo reerkiisii u tegey oo ay soo siiyeen odayaashii oo dhan u soo wada saxeexeen oo maxaa la yidhaahdo lagu soo kala tegey, waxaa loo dhigtay Boosaasa isbaara loo dhigtay, weerar baa lagu qaaday, odayaashii shir bay qabteen, reerkii oo dhan baa isu yimi. Waxaa la yidhi adeer kuraasta oo dhan qaata, laakiin kursigaas annagu waxaanu siinay ninkaas. Kabacdina wuxuu sameeyey odayaashii waday oo adkaa oo maaragtay ahaa lafdhabarta reerka ahaa, waa tii la qarxiyey ku dhinteen, qaraxii ku dhinteen loo dhigay. Waana la ogyahay dadkii qaraxa dhigay, waa dad la garanayo bay ahaayeen. Laakiin kuwaas qaraxa dhigayay ilmaadeertooda ku jirtay meesha fadhiyey oo aanay islahayn meeshay soo fadhiisanayaan. Kuwii baa sheegay markaa, lagamana wada hadlin. Waa tii dagaal kale dhacay oo si fiican laysu shuqulay oo 120 qof ku dhinteen, faamiliyo dhan ku rogmadeen. Markaa kabacdina wuxuu xeraystay meel la yiraahdo, wuxuu ku xeraystay meel la yiraahdo Imaaraadku ay leeyihiin oo Lamagalaay la yiraahdo ayuu maxaa la yiraahdaa ku xeraystay dad I think inay ciidamada ka tirsan yihiin iyo inuu suuqa ka soo urursaday lama garanayo. 120 qof buu ku aruursaday. Wax alla wixii halkaa lagu dooranayay Boosaaso, 16kii qof waxaa doortay muxuu ahaa, waxaa doortay ii sheegaa, waxaa doortay dadkaas lama yaqaanka ah oo Soomaali weyn xitaa Oromo ku jirto baa doortay.
Waay Caasho, halkaa markay taagan
Ciidanna waa lagu wareejiyey, waxaa la yidhi ma soo geli karaan, reerihii kuraasta lahaa ma imaan karaan.
Waay Caasho.
Gedana sidaas oo kale, meeshii Geda ahayd oo Garbahaaray ahayd oo constituencyga labaad ahayd oo lagu dooran lahaa 16 kursi, waxa weeye Axmed Madoobe intuu ciidan soo kaxaystay ayuu 16 qofna soo saarsaday, gawaarida soo saarsaday. Ceel Waaq meel la yiraahdo oo dhinaca xigta Kenya xigta oo xuduudeenna ka baxsan buu la galay. Ciidanna waa ku wareejiyey, Shabaabna waa ka sokeeyeen. Dee diyaaradina ma geyn karto dadka, gawaadhina ma raaci karaan oo laba halis bay ku jiraan. Halkaasuu ku soo doortay. Marka dhaliishaa waxaa iska leh Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajoa iska leh, nin madaxweyne ah oo fadhiya sidkii maanta ku fadhiya oo doorashadii xaqu leh in kuraastii maxaa la yidhahdo constituencygiisa Nin kale oo maxaa la yidhaahdo baraani intuu soo qaato, xitaa aan ka talin meeshaa ka talin, oo maxaa la gobolkaasi ka go'an yahay oonu shaqo ku lahayn, inuu maaragtay maxaa la yidhaahdo ku sii daayo oo wuxuu doono ka sameeyo, dadka qalbadda ka jabiyo, asagaa Maxamed Cabdullaahi baa mas'uulka ahaa oo weak ahaa, very weak man wey.
Waaye waaye Caasho, halkaa marka
Anigu waa u tago, waa kala hadlay. Markuu arkay inaan la hadlayo aan leeyahay war saas yeel, saas yeel, wuu baloogay, waaba i baloogay, markaasaan ka tegey.
Waay Caasho, aan hal qodobkaas ku noqdo. Consequenceskiisiyaa tiri gobolka Gadoo kale waa gobolka keliya Jubbooyinka. Puntland waa Deni waa ku adeegtay. Jubbalandna marka la fiiriyo, waa saad u sheegtay, waa gobolka keliya labadii deegaan doorasho meesha loogu talagalay inta laga qaado tuulo la geeyo oo lagu soo doorto. Dhanka kale marka la fiiriyo Beledweyne aan tagno, wiilkii ugu magac hadalhaynta badnaa dowladdii 5ta sano jirtee Fahad ahaa wuxuu soo qaatay kursigiisii, markuu Xamar yimidna waa laga cancel gareeyey, adigu xaq uma lehid inaad kusoo baxdaa la yidhi. Farmaajo asoo soo joogaa Garbahaarey inta laga qaatay xildhibaanadii baa wax lagu soo doortay Ceelwaaq. Soo lama arkin dabaysha meesha u dhacaysa? Maxay ahayd doorashada la sugahayo la galahaya marka?
Walaal, nimankani doorasho ma rabin. Waxaan u malaynayaa inaanay doorasho rabin. Anigu indhahoodan ka arkay, doorasho may rabin, fulayey ahaayeen, waa baqeen. Niman cagacad oon waxba haysan oo maxaa la yidhaahdo ee aad ogeyd siduu uga ilmada uga shubay ninkii la oran jiray, ninkii ragga ahaa ee ahaa Khayre, ayaa labadan maxaa la yidhaahdo bahalkii buul yar ka dul dhistay. Ma maqlaysaa? Waxa weeyaan yacni in la baloogo. Waxaa kasii daran Aadan Madoobe oo xaaraami ah oo mataqaanaa 16-kii iyo 16-kii reerku soo doorteen oo kunisuwen, kuwaasaa xaq lahaa, kuwii lasoo doortay baa xaq lahaa. Marka kuwii lasoo doorto dadku ay soo doorteen intuu baloogay eedhe ayuu maxaa la yidhaahdo kuwii laga keenay Kenya laga keenay buu shaabadda ugu dhuftay oo xaaraan ah. Marka waxa weeye anagu ma kala jecelin ciddii imanaysa, laakiin waxa weeye yacni shuruucdii meesha la dhigay in la ixtiraamay ahayd. Criminal kaasa ah oo lacag la siiyey laftirkiisa oo ku jiray meesha. Farmaajona waxa weeye maxaa la yidhaahdo maalintii lagu jebiyey baarlamanka lagu jebiyey oo baarlamankii aanu waxba kusoo darsan buu wuxuu keensaday guddoomiye, iyaga wuxuu taageeraya guddoomiye iyaka maaragtay maxaa la yidhaahdo dhinacooda ka socda. Oo see ku helaysaa haddii codkiiba lagaa haysto? Haddii codkii lagaa haysto aadan baarlamankii ka shaqaynin, see ku helaysaa cod ku helaysaa? Kuma helaysid. Marka maalintaasuu jabay, maalintii Aadan Madoobe la doortay bay jabeen.
Right.
Magaciisiina waxa weeye waa u dagaalanay oo run ahaantii waanu difaacnay, aad baan u difaacnay oo weliba yacni godob baan ku galnay kursigiisa, oo waxaan u arkaynay Fahad xaqdarro inay ahayd iyo gardarro inay ahayd baan u arkaynay nin xildhibaan oo lasoo doortay in kursigiisa inta laga qaado dad aan shaqo ku lahayn ay maaragtay ka xoogaan.
Okay. Fahad.
Yacni na'iifnimadooday tusaysaa Farmaajo iyo ninka kale inay na'iif ahaayeen bay tusaysaa. Ninka waxaasoo dhanna mas'uulkaa waa Farmaajo wey.
Waay, kadib baarlamaankii waa lasoo xulay, magaalada Muqdishoa la isugu keenay, guddoomiyihii ugu da'da weynaabaa loo dhiibay, qaar gobolladaas ka yimid oo Jubbooyinka oo laba guruub ahaa waa la kala saaray, xaaladdu kala miir baa dhacday, xaaladdu way adkaatay. Sansaan waxaa bilaabatay xoogaa boodiye qaawis ah. Madaxtooyada maahane intii kale labadii dowlad goboleed Jubbaland, Puntland, mucaaradkii, ra'iisul wasaarihii dalka doorashada hogaaminaya side bay noqdeen, madaxtooyadiina side bay noqotay. Laakiin waxaa ku soo haray Lafta Gareen oo ballanqaadyo samaynaya iyo weliba maxaan ku dhahaa iyo Qoorqoor oo asaguna saaxiiba ay ahaayeen oo ka tegay. Labadaasaa wax la og yahay xoogaa garab siinaya, intii kale laakiin isku dhinac bay ahayn. Xaaladda situation markay saas ahayd oo halkaa la taagan yahay, markaa isbarbardhig ku samaysa doorashadii xilligaas taagnayd iyo tii 2012-kii, Caasha, maxaa kaaga baxa arrintaas? Maxaa ka leedahay?
Walaal, waxa weeye laba yani laba doorashadii maxaa la yidhaahdo 12-kii waxay ahayd doorasho xalaalay ahayd oo run ahaantii musuq maasuq yare ha iska jiro, laakiin dadka baqdin baa ku jirtay oo waxyaabaha qabyaaladuna way yaray.
Aad iyo aad.
Laakiin arrinta maxaa la yidhaahdo maalintii xitaa 17kiina ma xumayn, ha musuq maasuq ha jiro laakiin may xumayn.
Baarlamankana waxa weeyaan ha laysdulmo oo few maaragtay meelo ha laysku dulmo, laakiin wuxuu ahaa at least waxaad dhihi kartaa inuu ahaa xoogaa little bit litige inuu ahaa oo xoogaa uu maaragtay kan ka fiicnaa. Laakiin doorashadan ka dhacday 22gii waxay ahayd the worst doorasho adduunka oo dhan, yani historygay gelaysaa. Yani waa wax laga xitaa dadka haddii maaragtay buug laga qori karo, buugaag laga qori karo, yani waxyaabaha ka dhacay oo maaragtay dunuubta ah, dadka la xasuuqay oo la dilay, maxaa la yidhahda, bambooyinka la isku qarxiyey, khaarajinta la khaarajinayo odayaasha, maxaa la yidhahda, qofkii hadlaba la dilaayay, yacni dhibaato waxaa socotay aan caadi ahayn. Marka waxa weeyaan lama odhan karo maaragtay taas doorashay ahayd, midna lama barbar dhigi karo.
Way Caashoy, madaxtooyadii markaasi fadhiday waa laga tugtugroonaa 2002 alifkii. Xasan Sheekh aad buu u tugtugroonaa oo waxaa xasuustaa soo hool inta ku shirsaday xildhibaano intaasoo boqol, laakiin de waad gafaysaaba isma lahayn maalintii doorashada 2002 alifkii. Xoogaa waa dadaal buu ku jiray, waxbuu qaybinaya, laakiin tii 2022gii waxaad moodaa madaxtooyadu in xoogaa isolate ay ahayd. Saasay tahayba dadaaleenba oo kaalinta labaad ay kusoo galeen doorashadii, waana gaari doonaa haddaa la yidhahda. Dhankaa markaan kasoo tagno, ra'iisul wasaare Roble, Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha doorashada xoogga saaray oo fuliyey doorashadu ahaa, dhanba ha u badnaada hadduu rabo. Waxaa la arki jiray ra'iisul wasaare han leh oo madaxweynihiisii la tartamay. Dowladihii lasoo maray saasay ahaan jireen. Roble hanna ma lahayn, mana tartamin, dowladdii asagoo ra'iisul wasaaraha ka ahana wuu dumiyey. Xagee buu socday Roble?
Rooble waxay ku dhaheen been bay u sheegeen. Rooble been bay u sheegeen, waana ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey oo dowladdiisa inqilaabay weeye oo cidla kusoo dhacay, markii dambena cidla kusoo dhacay oo ballamihii loo qaaday oo dhan lagaga baxay, oo xitaa maxaa la yidhaahdo kambaniyadii uu lahaay oo isaga iyo saaxiibkiis lahaayeen oo ay dhuuqi jireen wasaaradda waxbarashada banaanka looga tuuray. Wax alla wixii loogu ballan qaaday oo dhan banaankaa la dhigay. Marka waxay ahayd sheekadiisu waxay ahayd adduuni khatal aadan galayn. Sheekada ma maqasha? Adduuni khatal aadan galayn. Markaan tala hayay, markaan tamar hayayna tala ma hayn, haddoo aan tala hayona tamar ma hayo. Adduuni khatal weeye xaalkiisu buu ahaa. Laakiin yani sheekada waxaa laga bilaabay, de waad og tahay, yani dowladda samacadeedaa la dilay, dad baa la xasuuqay, dowladda dusha loo saaray, rag baa la khaarajiyey, dowladdaa dusha loo saaray, bambooyin baa lagu qarxiyey xildhibaano, boqolaal qof baa lagu dilay Beledweyne. Waxaasoo dhan yani waa recording weeye. Marka maalin way soo baxaysaa ciddii mas-uulka ka ahaydna kolley somehow somewhere dad Soomaaliyeed unbaa og, waana lasoo saarayaa, waxna waa ka ognahay. Marka waxa weeye marka dunuub aad u fara badan baa dhacday. Waxaasoo dhanna Rooble kow buu ka ahaa, wuuna qirtay: anaa og wixii dilay heblaayo, anaa og wixii qarxiyey hebel, anaa og waxaanoo anaa og, isagoo dowladdiisa ku qiraya oo dee ra'iisul wasaaraadba ka tahay. Haddii ra'iisul asishid weeye, haddiiba adiga korkaaga waxaas ku dhacayaad og tahay raggii dadka dilaaya, waay aad usoo qaban weyday? Marka waxa weeyaan qale iyo qaarsha meesha isugu yimi, bahasha qabiil baa lagaga shaqeeyey, qabiil baa meesha ka shaqaynayay. Kuwan kalena waxay ahaayeen laxdhukani col iyo abaarba moog.
Aad iyo waay Caasho, intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijka toddobaadkan, barnaamijka jaanqaadka dowladnimada iyo weliba wixii dhagara dahsoon ahaa oo dowladihii Soomaaliya soo maray. Maasita barnaamijka waxaan idinka codsanaynaa follow the like iyo share iyo subscribe waa xaggiina, intaad gaarsiin kartaan gaarsiiya, kuna soo xirma channelkan DS Somali TV. Caashiya anoo wada jira intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo. Caash, mahadsan.
Waa mahadsan tahay wala. Wardaaqadaha uga tuura oo u geeya Abiy Axmed u geeya oo maaragtay inaan iska celinayno ha loo sheego.
Aad baa umahadsantahay, Caash.
Xaalad aan waxaan ahay Xayasha Cali Taaliil, waxaan joogaa wadanka Hindiya ee Berbera gaar ahaan. Waxaan u imidna xaalad caafimaad. Waxay xanuunaya indhaha, waxay xanuunaya xaaladda indhahayguna way liidataa. Dhakhtar baan tegay, wuxuuna iyiri qalliin. Waxaa kaloo xanuunaya dhuunta, dhiig baa marmar tufaa. Waxaana la yiri lacagtiina waa iga go'da, qarashkaan watay waxaan watoo dhan waa iga go-een. Xaalad aan maxay ahayd ku joogana male, xaalad aan kusoo laabtana malahan.
Waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta, ehelka, waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan, Ilaahay dartiisa inay ii caawiyaan baan ka codsanayaa.
Fadlan wixii karaankaada ku caawi hooyo Farxiyo Sheekh oo ku cadilan magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya. Gacantaaday u baahan tahay, gargaarkaagay u baahan tahay. Waxaa loo sheegay qalliinkeeda dhuunta oo aad u haysto inuu ku bixi doono 20 ilaa 25,000 oo dollar. Fadlan hooyadaas Soomaaliyeed ku caawi. Akoonadeeda oo dhan waa Hormuud, waa Taaj iyo weliba Hormuud akoon. Fadlan wixii karaankaaga ku caawi.